Nala soo daayey habeen barkii, mid nightkii. Habeenkaas nin walba gurigiisii baa la geeyey, uu seexday. Habeenkii ku xigay oo berri oo kale ay ahayd 21-kii Oktoobar, oo maalintii kacaankii Soomaaliya uu dhashay laguna xusi jiray, ayaa 3-dii aroornimo nin walba gurigiisii looga soo yaro laga soo kiciyey. Waxaa nala yidhi, waxaa idin doonaya guddoomiyihii golaha sare. Markaa madaxweyne weli ma hayne. Waanu nin waliba gaari baa loo geeyey, gaari wuu soo raacay, waanu isu nimi. Markaanu u nimi oo isna daadinay, dee 6 sanana ismaanaan arag, ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuuna yidhi, dambiilayaal baad ahaydeen, niman xun baad ahaydeen, sidaad yeesheen waxaad istaahisheen ciqaab intaa ka badan. Waa noo hanjabi mise waa na baksanaya, garan maya. Annagiina waxaan isla soo taagnay, kumaanan xirnayn.
Yaa markaa kugu wehelinayay yeelitaankaa laga yeelay?
Waa aniga iyo Caydiid oo nala soo wada daayey. Xabsiga dhexe oo Muqdishoa nalaga soo daayey, deeto oo aanu 2 sano iyo 8 bilood ku xirnayn. Xabsiga Mandheerana waxaanu ku xirnayn 3 sannadood, Barawna 4 bilood baanu ku xirnay. Wuxuu yacni naga dhaadhixinayay inaan qiranno in wixi aanu ku xirnayn ay xaq ahayd oo aanu dunuub gallay. Annana waa ka muranno, waxaanu nidhi, annagu dunuub ma geline, itaal baa naloo sheegtay, adigana madax ka ahaa raggii noo sheegtay. Ha yeeshee haatan haddii aan dibadda joogno, maxaa noogu cadaadinaysaa waleedaa xaq baad ku xirnaydeen? Muran dheer baan dhex maray. 3-dii saac ee ka dhimanaa habeennimada murankaasoo horta nagaga dhammaaday. Waa berigii iyo wuxuu nagu yiri, dhegaysta, niman waxaa tihiin khaldan oo iimaan lawayaashii aan waagii ku ogaa markii la xirayay ayaa tihiin weli, ma idan hanuunsamin. Ha yeeshee labadiina ciidamo idiin dirsan maayo ilaa idin aamini mayee. Nin walba wakaaladihii markaa jiray yaan mid u dhiibaya. Aniga wuxuu yidhi, meeshii Fiyaad la oran jiray iyo gaadiidka iyo qalabka dayactirka oo Talyaaniga aanu caawa kala wareegin ayaad waxaad ka noqonaysaa maraya guud. Caydiidna wuxuu ku yidhi, waxaad maraya ka noqonaysaa.